Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Brofesor Ismaaciil Ducaale Yuusuf, ayaa maanta magaalada Boorama si rasmiya uga daafuray ololaha wacyigelinta ka hortagga qishka ama kala eegashada imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo sidoo kale fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe. Munaasabadda daahfurka wacyigelintani oo ka qabsoontay barxadda dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, agaasimo waaxeedo ka socday Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, qaar ka mid a guddoomiyeyaasha waxbarashada gobolada dalka iyo sidoo kale maamulayaasha dugsiyada sare iyo hoose dhexe. Waxaana ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina soo dhoweeyey barnaamijkan, sidoo kalena tilmaamay ahmiyadda uu xambaarsan yahay guddoonka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Awdal, Xuseen Caateeye Gaafane, iyo sidoo kale qaar ka mid a guddoomiyeyaasha waxbarashada gobolada dalka. Waxaana ay yidhaahdeen:
Arday kastoo halkan ku jooga saaka, ujeeddadu lagugu yeeray ama fariinta halkan in lagaaga gudbinaya keliya waxa weeye: maskaxdaada ku kalsoonow, wixii macallinkaadu kuu soo dhigay ku kalsoonow, naftaada kalsooni badan ku qab. Haddaad naftaada kalsooni ku qabi weydo oo wax kale oo meel kale laga soo minguuriyey aad ku kalsoonaato, waxaad noqonaysaa mid khasaaray oo aan faa'iido badan ka keenin imtixaamkaasi.
In ay iska ilaaliyaan waxyaabaha wiiqaya ama hoos u dhigaya tayada qofka iyo tayada qarankaba, oo ah qishka iyo kala eegashada, oo ah dhacdada inoogu muhiimsan maanta.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay dhallinyartaasina soo barbaara, maskaxdiina kaashada, aqoontiina kaashada, cidna ha isku hadlaynina.
Waxaa markaa idin saaran dadaal badan iyo juhdi badan baa idin saaran inaad habeen iyo maalin u dadaashaan. Maanta aqoontiinu siday noqoto ayaa waddankana noqonaya, ummaddana ay noqonaysaa.
Anigoo ku hadlaya afka classmateka 84 85, una taagan maanta inaanu halkan ka bilowno inaan dhismo ka hirgelino dugsiga, ayaa waxaan aada ugu faraxsanahay inay isku beegantay in wasiirkoo idin yimiday iyo annaga oo hawshii ku jirna ay wada noqotay hal mar oo keli haata.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay agaasimo waaxeeda ka socday Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, maayirka magaalada Boorama, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal iyo sidoo kale guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland.
Ka wasaarad ahaan annagu wacyigelinta waxaa noo dheer barnaamijyo ardayga lagu kordhinayo aqoontiisa, oo iminka markay Ramadaantu naga baxdo sidaa ciidka ay u bilaabmo ee waxaa ka soo geli doona TV-ga qaranka iyo page-ka wasaaraddaba casharadii eight-ka iyo form four-ka ayay iga soo geli doonaa.
Iyo in laga dhowrsoonaado waxaan ahayn cilmigii aad soo baratay, in qishka iyo waxyaabaha laga fogaado. Aad baanu ugu mahad celinaynaa. Annaguna kalsooni baan idinku qabnaa haddaad tihiin gobolka Awdal iyo degmada Booramada inaad aqoonteenna aad insha Allahu tacaala aad waxbarashada ku geli doontiin.
Qishku waxa weeye waa shay aanan maaragtay mabaaxis ahayn oo banaanayn. Marka waxaynu isku ku dadaalaynaa ardaydu marka imtixaanada ku jirto kolley iskagiio ardaygu xariifa oo bugiinuu hor yaallo, marka dambe bugiyo qalinka isu dhigayo warqadda ayuu xoogaa ku yar yimaadaa khalala. Taasina way iska dhacdaa iskagoo ardaygu xafisan, waa wixii lasoo wada maray.
Markaa taanu idinkala dagaalamayna waxa weeye, ardayow, inaad wax adag lahayn intaad jaamacaddii la tagto aad dalkii naga ceebayso. Dalkii baad ceebaynaysaa, naftaadii baad ceebaynaysaa, wasaaraddii baad ceebaynaysaa, xafiiskii imta. Waayo waxa weeye, waad ogtiino Somaliland ardayda ka baxda waxay caan ku ahaayeen meel kasta oy tagaan iyagaa hoggaamin jiray.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey ololaha wacyigelintani wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Profesor Ismaaciil Ducaale Yuusuf.
Qishku sidiisaba dee ma banaana, soo maaha? Haddaad daktar noqotid oo aad aan waxba baran oo aad qish ku baasto, hadhowto dawakadaad dadku qoraysaa, soo maaha? Hooyadaa iyo walaashabaad dilaysaa, soo maaha? Guriga haddaad dhisto oo aanad waxba baran oo aad qish ku soo baastay, guriga oo kugu soo dumaya, dadkii baad leynaysaa, soo maaha? Waa lagula xisaabtamaya aakhirada, soo maaha sidaa? Marka maxaa naloo ka doonayaa? Qishku in waa xaaraan in la qisho. Macallinka u fududeeya laftiisu waa mas-uuliyad saaran macallinku inaanu qish kala fududayn, ardayguna aanu kusoo talagelin, waalidiintuna ay ku kaalmayso carruurtooda sida ay waxbarashada ugu dadaali lahaayeen.
Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Boorama.